Bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo.
Taageerayaasha aan cududooda la holin karin ee taageeraha xisbiga Midnimada Ummadda Somaliland ee Kulmiye ayaa isku soo bixii ugu weynaa ka sameeyey shanta degme ee caasimadda Hargeysa. Halkani waxaa ku sugan taageerayaashii ugu badnaa ee soo banaanbaxa ee degmada Axmed Dhagax, iyagoo isugu soo banaanbaxay afafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Runtii isku soo baxan ee maanta ee degmada Axmed Dhagax ayaa muujinayay in ay dareenka iyo kalsoonida ay u hayaan inay fartooda ugu codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Dadweynahan taageersan xisbiga Kulmiye ee isugu soo baxay degmada Axmed Dhagax ayaa waxaa la hadlay mas-uuliyiin, madaxda kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, haween, islamarkaasina ka warramay taariikhda Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka codsadeen taageerayaashan inay codkooda u hibeeyaan xisbiga Kulmiye maalinta codka.
Waxaannu aaminsannahay inaad mujaahidiintihiin, waana idinka muuqataa. Run ahaantii, xusbiga Kulmiye waa xusbi ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland.
Waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa xaafaddii Kulmiye soo saartay weeyaan. Maantana waxay noo sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Ma doorateen? Ma doorateen? Ma siiseen?
Muuse Biixi waa nin geesiya. Muuse Biixi aynu taageerno, codka aynu siino, insha Allah.
31-ka Mey iyo Axmed Dhagax taageero weyn buu Kulmiye ku leeyahay. Waa ku mahadsantihiin. Sababtu waa maxay? Waxa weeye Muuse Biixi, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax waa isku taariikh weeye. Halgan baa soo wada marteen, waxaa goobjoog u ahaydeen wixii dalkan uu soo maray. Nin maanta iska soo farxashay miyaynu raacaynaa? Ma raacayno.
Xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Kulmiye. Udhiib, udhiib, udhiib.
Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ayaa isku soo bax ku muujiyey ka dhacay garoonka Xawaadle, waxaana ay taageerayaashan aan u kala harin rag iyo dumar ay halkaasi ku soo bandhigeen cududa taageero iyo kalsoonida ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada 26-ka Juun ay buux dhaafiyeen garoonkaasi. Madaxda xisbiga Kulmiye, guddida kaambeenka ee gobolka Maroodijeex, odayaasha iyo waxgaradka haween ayaa halkaasi kala hadlay, waxayna ka codsadeen dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun inay maalinta codka ay siiyaan xisbulxakimka dalada dalka Somaliland haya, iyagoo ka warramay taariikhda xisbiga Kulmiye.
Cabdiraxmaan Cirro wax la cuni karnaa. Waar ummadduba waxay u diyaartay in wax la cuno oo wax in wax la cuno, in ummadda wax loo qabto soo maaha? Marnaba mayna ogolaan in wax la cuno. Cuntadu way naga xaaraan, caydu way naga xaaraan. Horumar baynu diyaar u nahay. Yayna gaadhsiinaya horumarka? Muuse, ma Muuse, Muuse.
Waxaan halkan idiin sheegayaa barnaamijkeenna socda ee aynu ugu talagalnay inaynu ku taageerno Muuse Biixi Cabdi. Insha Allah waynu ku guulaysanaynaa. Waxaa kale aan idin xasuusinayaa musharaxiinta maanta tartamaysa, marka aynu qiimayno ee aynu eegno ee aynu waxa aynu ognahay in nin hanan kara dalka Muuse Biixi maani kala hor jirin.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, waxaad ku hadashay aduu maad odhanine, Ismaaciil yaraa ku yidhi ku dhan Muuse.
Isbeddelka ay samaynayaan waa maxay? Waxa weeye halka ay innagu afkaar iyo waxqabad iyo waxaynu qabanayno aynu ku tartamayno ummadda u soo bandhigayno, iyagu waxay ku kala sarreeyaan ama ay isku xukumaan ninba ninka uu ka cayb badan yahay ayuu ka sarreeyaa ka kale.
Dhanka kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa garoonka dhalinta ee xaafadda Jigjigayar cududooda ku muujiyey, iyagoo ku dabaaldegay fagaarahaasi, waxayna ku jeena qaarnaayeen calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye, waxayna soo bandhigeen siday ugu heelan yihiin inay codkooda siiyaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye u tartamaya doorashada madaxtinimada Somaliland. Madaxda xisbiga Kulmiye, guddida kaambeynka gobolka Maroodijeex, odayaasha, waxgaradka, haween ayaa la hadlay taageerayaashan, waxayna khudbadooda ku faahfaahiyeen in xisbiga Kulmiye muddaxileedkii hore uu xilka hayay uu wax weyn ka qabtay adeegyada arrimaha bulshada, iminkana uu kasii wadayo halkaasi. Waxayna taageerayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ay ka codsadeen inay u codeeyaan maalinta codka xisbiga Kulmiye.
Dagaalkeenu waa farta, farta aynugu codayno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayuunbaa innaga inoo hiila. Soo kama.
Weeyaan.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hiil iyo hooba la garab joogsanno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaan ka imi xagga iyo bari oo wacdalo weyn aanu ka dhignay, oo haddii bayd maayo dhulku dhaqaaqay. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Muuse Biixi Cabdi uu nagala soo qayb galay maalintii labaad. Aad iyo aad taageero aad u ballaadhan aanu ka muujinnay. Halkanna waa si la mid ah, soo maaha? Soo maaha? Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto! Kulmiye ha guulaysto!
Muusaynu maantana Muusaynu dhisaynaa. Waxaan doonayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay joogto himilada hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee u taagan maanta madaxweynenimada, waa raggii quruxdan maanta aynu joogno raggii inoo horseeday weeye. Maantana adduun ka dooni maayaan, waxay ka doonayaan inay horumar gaadhsiiyaan nabadgelyadaa maanta aynu ku joogno, inaynu dhammaanteen ilaashanno.
Dhinaca kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Gacan Libaax ayaa taageeradooda ku muujiyey islamarkaasina ku soo bandhigay afaafka hore ee Sheekh Madar. Taageerayaashan ayaa halkaasi ku dabaaldegay, islamarkaasina lulayey kuna jaana qaarnaa calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye, iyaga oo soo bandhigay sida ay codkooda iyo kalsoonidooda u siinayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye u tartamaya doorashada Somaliland. Madaxda xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, guddida kaambeenka gobolka Maroodijeex, odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka ayaa la hadlay taageerayaasha degmada Gacan Libaax, waxayna ka warrameen taariikhda murashaxiinta u tartamaya jagada madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye, waxayna ka codsadeen inay kalsoonidooda siiyaan musharaxiintaasi.
Waxaa bacadka u taagneedeen ilaa saaka sidii aa u taageeri lahaydeen xisbiga Kulmiye, isu soo baxaana aa u ballaadhin lahaydeen, isla markaana aa u muujin lahaydeen inaynu nahay xaafadda ugu ballaadhan ee taageerada uu ka haysto xisbiga Kulmiye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah ina guuleeyo Kulmiye, Allaha guuleeyo Kulmiye, Allaha guuleeyo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbi la soo tijaabiyey, waa xisbi la soo arkay waxqabadkiisa, waa xisbi maaha maanta isagu ballan qaadaya. Walaalayaal, waxa qof waloo inaga mida ay mas-uuliyadii ka saaran tahay, waxa qof waloo inaga mida, walaalayaal, mas-uuliyadii ka saaran tahay inaynu qarankan u dooranno madaxweyne aynu taladiisa ku aamini karno.
Dhanka kale, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Maxamuud Heybe ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay garoonka Masallaha, waxayna muujiyeen inay taageero weyn u hayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye, waxayna ay dhammaantood ay ku jeena qaarnaayeen calanka iyo astaanta xisbiga Kulmiye. Taageerayaasha Maxamuud Heybe ayaa waxay ka muuqateen inay codkooda iyo cududooda ay la garab taagan yihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi. Waxaana taageerayaasha degmada Maxamuud Heybe ee xisbiga Kulmiye la hadlay madax mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye iyo guddida kambeynka gobolka Maroodijeex, iyaga oo sheegay islamarkaasina faahfaahiyey qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Walaalayaal, ma simi karno, ma simi karno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo nin dibadda ku maqnaa oo maanta iska yimid.
Annagu waxaannu haynaa waxaannu ku faanno oo ah wixii aannu qabannay ee aannu dalka ka qabannay ayaannu leenahay. Halka uu taagan yahay ayaannu ka sii kordhinaynaa.
Awoodda iyo cududda ay u qabaan bulshada labada degmo Maxamuud Haybe Maxamed Mooge xisbiga Kulmiye, haddaynu dhalinyarnay waxaynu isku ognahay inaynu Muuse Biixi u odayno. Yaynu odanaynaa? Sooma odayno Muuse Biixi.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Ha guulaysato! Ha guulaysato! Kulmiye ha noolaado! Mujaahidku ha guulaysto! Madaxweyne ku-xigeenku ha guulaysto!
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.